Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka wadaan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo shalay dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ciidamada Jubbaland ay weerar culus ay ku qaadeen fariisin Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen. Dagaal dhinacyada halkaa ku dhex maray ayaa sababay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidanka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kooxdii halkaas ku sugneed ay ka saareen, islamarkaana khasaaro culus oo dhimasho dhaawac ay ku gaarsiiyeen. Haatanna deegaankaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland howlgallo culus ay ku doonayaan in kooxda looga saaro meelaha weli ay ku harsan yihiin. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiyada Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro kala duwan inay ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee arrinkaasi ay ka feejigan yihiin, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta oo iskaashanaya ay saacadii lasoo dhaafay howlgallo ay ka fuleen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulo Xaaji oo ay ku dagaalameen dhinacyada. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro culus waxa ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, hase yeeshee waxa ay kala kulmaan jab xooggan iyo khasaaro culus oo lagu gaarsiiyo weerarada halkaas ay ku ekeeyaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.